Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada channelka Haylaan Media. Maanta waxaan la kulmay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka kala badbaadiyey baabuur halkan biyo qaadayay, kuwaasoo oo tartan sameynaya dhalinyarada. Baabuurta si xawaarada ayay ku wadeen marka, laakiin Ilaahay wax shil ah ama qof ku dhintay ma jiraan. Laakiin darawalkii baabuurkan waday ayaa waxaa soo gaaray xoogaa feeta ah ama jug ah, taasoo feeraha iyo sambabada ka haleeshay. Laakiin inta hadda aan ognahay wax caqabada ama mushkilada kama dhicin meeshan oo dhimasho ah, laakiin baabuurkii ayaa gudoomay oo ay ka qaadatay muraayadihii hore. Muraayadaha waxaan ahayn oo soo gaaray ma jiraan. Biyo ayuu gaariga ka shaqeynaya, biyaha la cabo ee dadku ay isbaasifik ay u cabaan, si gaar ay u cabaan ayuu baabuurkan doonayay oo shirkadda ayuu u doonayay marka. Laakiin nasiib wanaag wax mushkilad ah oon ka ahayn baabuurka xogaaga dhacay ee muraayada hore ama biladayaha hore uu ka dhacay waxaan ahayn ma gaarin baabuurkii. Marka waa kana, wax mushkilada saa u sii weyn kama dhicin. Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey. Marka waxaan tan oo fariin kale u soo u sheegayaa darawallada baabuurta wada in ay baabuurta aysan aad u wadin meeshan oo laakiin xilligan maanta ay ahayd Jimco, laakiin Ilaahay wuxuu ku caawiyey dadkii way ku kala maqnaayeen, masaajid ayay ku jireen. Marka Ilaahay waa badbaadiyey dadkii. Marka waa kuwana baabuurtii oo hadda waddada ka xiran ayaan hadda ku qabtay kaamirada oo Haylaan Media oo la kulmay accident ama shilkan baabuureed halka dhacay. Waa mahadsantihiin. Wixii tafaasiil oo ka dambeeya waa in la soo socodsiin doonaa. Marka ba ila daawada hadda.